Runtii waxaa qiso aada u la yaab la sheegay sheekha weyn, qoraaga ah, adiibka ah, Doctor Cali Tantaawi. Doctor Cali Tantaawi waa runtii cabqari. Buugagiisa haddaad akhrido waa buugag aanad ka go-aynba, aada loo jecel yahay. Nin dee waxaa nin mashhuur aada u caanana uu ahaa. Wuxuu ka sheekeeyey habeen habeenadiisii ka mid ah. Wuxuu ihi habeen anigoo runtii aan raacay dad aanu family asxaab aanu nahay oo aan ugu talagalnay dee inaanu iska soo yaro jeedno oo iska soo sheekaysano, ayaa waxaanu tagnay buri gurigii baanu tagnay aanu fadhiisan lahayn. Markaanu fadhiisanay ee dee cuntooyinkiina loo soo dhigay ee sheekadu noo bilaamantay, aniga dadkii aan wada soconnay oo sidaasun markaa noogu bilaamantay oo dee isleenahay caawa si fiican usoo wada jeeda, ayaa hal mar waxa qalbigee ku soo dhacay inay nafteedu diidantahay inay sii fadhido meesha. Nafteedumaa diiday meesha inay sii fadhido. Waxaan dareemoon inaan u baahanahay hawada inaan soo qaato. Kadibna waban xamil kari waa fadhigii buu yiri. Nafteedu maxay rabtaa? Inay dibadda u baxdo, hawada Ilaahay ay soo qaadato. Dadkii la fadhigaan ku yiri, war nin waan baxaya, wadii ka tegaya. Xagaad nooga tagtaa baa li, iminkaa waan bilownayba. War maya niyo, wallaahi nafteydii baa waxay rabtaa inay dibadda u baxdo. Way yaabeen dadki. Laakiin dhammaaye lasoo kaxeeyey ee la rabay in la wada fadhiye, la wada nafiso oo raba inuu deg deg u baxo, isna wuxuu leeyahay nafsiyaadkaygiiba ihay saasa, qalbigaygiiba sida ii gubayay buu leeyahay, inay naftaydu baxdo may rabtaa buu yiri, hawada qaadato. Waan soo baxay buu yiri. Markaan sidaa u soo baxay, waana habeen weynaan mugdi buu yiri, ayaa waxaan maqlay buu yiri, xoogaa markaan socday buu yiri, ooyin baan maqlay buu yiri. Mise waa gabadh ooyeysoo Ilaahay baryaysaba. Waan egoobay, waaba gabadh ka muuqato dee waxa ka muuqda maxaa duruufaha ka muuqda. Gabadhii baan ku yiri, walaalay, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, waxaa igu dhacay ninkaygii oo daalim ah ayaa guriga iga soo saaray, carruurtaydina iga qaatay, mana filaya bay tiri inuu igu soo celinayo carruurtaas. Meel alla meel inuu haydo oo aan tagana ma garanayo. Intaa marka tiri waxaan ku yidhi buu yidhi, oo miyaad dee maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda aad u tagtid, garsoorka miyaad u tagtid, iyaga carruurtaada waxan baa kaaga soo qaadaya. Say tiri, xaggaan u mara? Ma garsoor baan garanaya mise cid baan haystaa, maxaa meesha ii geysa? Intaa marka ay leedahay buu yidhi, aniga ooyin baa iga soo daadatay buu yidhi, waayo garsooraha maxkamadda haystaaba waa aniga. Ninka garsooraha ay u tegi lahaydeen ee go-aankeeda ridayaaba waa aniga. Halkiiba waxaan ku yidhi garsoori, aan ku yidhi waa aniga garsoori. Markay tiri cidna ma garanayo, markaasuu bitaaqadeedii warqadeediisii, markaasuu yidhi beritola ii kaale. Hawsheedii sidii ayuu ku gala. Arrinta layaabka noqoto waxay tahay buu yidhi, war ninkaygii jalsadii fadhiga iska fadhiyey ee Ilaahay uu ka soo saaray ee nafteedu diiday inay sii fadhido, Ilaahay muxuu ii soo waday buu yidhi, gabadhaasuu ii soo waday. Gabadhaan bartaa ku ducaysanaysa ayaa la ii soo kiciyey, iyada darteed baa la ii soo kiciyey, iyada darteed anigoo ordaaya aniga u imi buu yidhi. Dee kiiskeedii halkii baa ku dhameeyey buu yidhi. Marka qisadu waxay daaran tahay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ducada kaa aqbalo, wax kasta Ilaahay isaga muxuu kuu fududeenay. Ninkaa garsooraha ee maxkamadda dhan haystay ee fadhiga fadhiyey qasab baa lagu soo kiciyey. Fadhigii macaanaayu fadhiyey waa laga soo kiciyey. Islaantii yareed baa la dulkeen, la yidhi waa tan. Halkiiba markaa muxuu ahaaye hawsheedii lagu dhameeyey.